Wasaarad kasta ay shaqo bulshada u qabato si hufan oo wanaagsan oo xalaal ahna ay ugu adeegto. Dabcan dee dad ahal u ah hadda haddii loo dhiibo, waa hubaal in bulshadu ay muxuu ahaa runtii u adeegi doonaan. Annagana baarlamaanka dabcan dee waxaan u joognaa in aan isha ku hayno. Baarlamaanka guddiyo yeela doonaa, guddiyadaas xukuumadday la xisaabtamayaan. Xukuumadda dalkan uu u baahan yahay marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa yacni dabcan wax kasta, qolo kasta waxay ahal u ahayd in loo dhiibo. Qof kastaa de waxbuu ahal u yahay. Kii caafimaadka in wasaaradda caafimaadka de ahalkeedii hadduu yahayo, dabcan dee maadaama dalka kala qoondaysan yahayna, qoonda ahaana uu u qaabilsan yahay, aqoonteedina uu leeyahay. Dabcan inta laga baxayo de hadda waa run qoondaa lagu socdaa, laakiin walba in ay noqoto de ma ahal ma u yahay qofki, oo aan kii ciidanka soo bartay muxuu ahaa ee ahaa militariga ahaa aan loo dhiibin wasaaradda caafimaadka. Waagii hadda ka hor xukuumadda militarigii bay dhacdaa la yiri, odayaasha xasuuste, nin muxuu ahaa generaal ahaayo in loo dhiibay wasaaradda caafimaadka. Kadibna wuxuu yidhi: "War aniga dadka sida loo dilaan aqaanaa, sida loo daweeyo ma aqaano." Marka dabcan qolo kasta waxay ahal u tahay haddii loo dhiibo, lagulana xisaabtamo, mas-uuliyaddana aan lagu kala gamban oo runta laysu sheego, waa hubaa in markaas wax la qabsan karo.
Ma kula tahay adiga xukuumaddan in sida hadda aada u tiriba dhalinyarada waxaa muhiim ah inay noqoto mar walba gacanta sareysa ee shaqeynaysa, in ra-iisul wasaaruhu uu door fiican siiyo xukuumaddiisa hadday noqoto dhinaca wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha?
Aada iyo aad waan usoo jeedinayaa. Dhalinyaradu runtii energy badanaa ku jiro. Saa kuu sheegayna iyaga ayaa aada ula falgeli kara dhalinyarada kale ee faraha badan ee bannaanka joogta, baahiyahoodana si fiican u yaqaan. Runtii wuuna ka baahi yar yahay ninka dhalinyarada ah ee midka odayga ah. Odayaasha qaar haddii ay xitaa labadaba xumaadaan, oo odaygu waxaa la dhihi karaa wax yar ma deeqaanaa la dhihi karaa markaan kaftano. Marka yacni qof dhalinyaro ah, energy badan ku jira, ee dalka damac badan iyo mustaqbal kale jecel maalin. Runtii anigu markaan baxo dee saan kuu sheegay loo kalaan ahaa, laakiin markaan dal kala tago waxaan fiiriyaa quruxdooda, ama markaan TV-ga ka daawada xitaa waxaan idhaahdaa: "Warniyo laamigaas hadduu midkayna kaasoo kale naqa lahaa, bridgekaas ama maxaan ku yidhaha buundadaasoo kale hadday noo dhisnaan lahayd, beerahaas ama dhulkaas quruxda badan haddaan lahaan lahayn." Marka waxaa la rabaa qof sidaa u fikiraayo oo is compare garaynayo ama isbarbar dhigayo waxa dalka kale uu ku arkay dalkiisa inay ka hirgalaan. Laakiin yacni haddii aan dhallinyarada la empower garayno oo aan la siinin fursaddaas, waxa waaye wixii aan soo aragnay odayaasha in badan inaan tijaabinay ayaan aaminsanahay.
Laakiin waxaa la dhahaa dhalinyarada way aragnimo ku filan ma haystaan, saasaa keenaysa in mar walba odayaasha meesha ay ku jiraan.
Taas waxa waaye haddee waaye aragnimada naftirka shaqada naftirkeeda waaye aragnimada laga faa'iidaa. Marka shaqada oo qofka lagu empower gareeyo, waaye aragnimo iyo wax badanaa ka yimaado. Haddii odayaasha waaye aragnimada de waa lasoo arkay, marka waaye aragnimadoodii iyo waxa ay badanaa dhashay. Ma aha dayrimayno odayaasha dhan. Odayaal runtii waxaa jira dalka waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo caafimaadkiisa intii tabartooda ah ka shaqeynaya, laakiin waxaa ka hadlaynaa majority-ga odayaasha waa odayaashii la arkay. Marka dhalinyaradu energy-ga ku jira, waxbarashaduna waa dadka ugu firfircoon oo weliba xilligan tiknolojiyadda la jaan qaada. Odayaasha qaar waxaa laga yaabaa tiknolojiyadda ka hor inay wax barteen. Marka I hope haddii dhalinyarada fursadda la siiyo wax badan inay dalka ka bedeli doonaan oo SYL 2 ay soo laabanayso.
Intaa ogtihiin tiim dhalinyaraha oo baarlamaanka ku jira kolley waa is aragteen, prime ministerka ma la kulanteen? Qorshahan ma ka dhaadhicsan in mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu siiyo dhalinyarada?
Fariimaheena siyaabo kala duwan ayaan u gudbinay, hadday tahay qoraal iyo hadday tahay muxuu ahaa kulamada qaarkood, walow ay koobnaayeenoo doorashadii marka laga soo baxay kadib intaan yar hadda iyo safaro iyo howlo iyo waxbaan iska jirjiray, laakiin insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Tan naftirkeedana maanta qeybay ka tahay fariinta aan diraa.